Waxaa socda shirkii golaha wadatashiga qaranka oo ka socda xarunta ciidanka cirka Afisyooni. Saaka waa maanta, waa maalin Khamiisa. Waxaa shirku galay maalintii afraad oo sidaa la wada socotaan shirku wuxuu soo bilaabmay Isniin, Talaadadina wuu socday, Arbaco shalahaydna wuu socday, maanta oo Khamiis ahaydna shirkii madaxda wadatashiga qaranka wuu socdaa. Shirka waxaa guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa qayb ka ah oo shirka fadhiya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaa kaloo jooga guddidii farsamada ee arrimaha siyaasadda, waxaa kaloo jooga guddidii amniga ee ka shaqeynaysa amniga doorashada. Shirka waxaa jooga bahdii warbaahinta, looma kala maqna. Shirka sidii aad la wada socoteen weli waxaan ka soo qaybgelin madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Shirku maanta wuxuu galay maalintii afraad, ajandihiisuna wuxuu ahaa shir albaabadu u xidhan yihiin oo ay madaxdu kaga wada hadleen sababta ay uga soo qaybgeli waayeen labada madaxweyne ee kale shirka maalintii afraad halkan ka socda. Ajandaha shirku maanta wuxuu ahaa arrintaas. Aad bay madaxdu arrintaa u lafagureen, dhinacyo badanna uga eegeen. Markii la isla rogrogay aad loo qiimeeyey xaaladda si shirku uu u soo gebagaboobo oo natiijadiisu loo gaadho, waxaa lagama maarmaan noqotay in laga wada hadlo sababaha ay labada madaxweyne ay u maqan yihiin. Shirkan oo saaka wakhti hore bilaabmay, weliba waxaa cajiib ahayd madaxweynuhu inuu ugu soo horreeyey saaka oo uu 7dii subaxnimo uu shirka yimi, taasoo muujinaysa sida ay uga go'an tahay madaxda dowladda federaalka in shirkani naajaxo, guulaysto, iyada oo loo hirgelinayo heshiiskii 17kii Sebtembar iyo kii ka dambeeyey ee 16kii Febraayo, si doorasho loo aado, dalkan ay uga dhacdo doorasho hufan oo nabada oo xasiloon. Shirka kadib hadda oo wakhtiga aynu marayna ay tahay 4tii galabnimo, waxaa laysla gartay inay muhiim tahay markii la helay maxsuulka caqabadaha ay u iman waayeen labada madaxweyne. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya wuxuu go'aamiyey in ergo uu diro labada madaxweyne, ergadaas oo ah madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynuhu wuxuu u diray saddex madaxweyne oo uu hogaaminayo, saddexda madaxweyne oo ah Cali Guudlaawe, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen. Saddexda madaxweyne waxaa ergahaan loogu diray inay la soo hadlaan oo ay la soo kulmaan oo ay hoos u soo ogaadaan sababaha ay shirka 40 maalmood soconaya ay uga maqan yihiin, si loo hirgeliyo hannaankii doorashadii lagu heshiiyey. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in ay towfiiq ku soo dhammaato oo ay ka soo qayb galaan shirka si dalkani uu doorasho u qabto. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu xukuumad ahaan rabnaa in ay nala wadaagaan oo nala qaataan samirka iyo dulqaadka. Samirku waa sadka siyaasiga, samirku waa waxa lagu guulaysto, dulqaadku waa waxa keena nabadda iyo xasiloonida. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay muujiyeen adkaysi, dulqaad iyo samir intii shirku socday. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa sidaasoo kale inay iyaguna dulqaad, deganaan iyo samir muujiyaan oo aanay odhanin maxaa intaas oo dhan loo sugayaa ee hore loogu socon waayey. Waxaan rabnaa doorasho fiican oo qurux badan oo nabada oo xasiloon inay noo qabsanto. Ma rabno in aynu ka tagno hal state, ma rabno inaynu ka tagno hal muwaadin oo aynu qancin karno. Waxaa socota isqancintii, sidaa darteed waxaa inoo rajaynayaa dhammaanteen guul iyo horumar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna wuu sii socon doonaa sidii horeba u socday ilaa iyo inta aynu ka soo saarayno natiijada rasmiga ah in lagu ayido, lagu hirgeliyo heshiiskii 17kii Sebtembar ee labada gol ansixiyeen.
Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maalin ka hor heshiis horudhaca la gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee galabta waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka waxaa safarkiisa ku weheliya taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarista ee Soomaaliya iyo kuwa gobolka Gedo oo u tegey soo dhoweynta Cabdirashiid Janan oo ka dhacday maalintii shalay ahayd. Cabdirashiid Janan ayaa Muqdisho ku soo laabtay sanad iyo dheeraad kadib markii uu ka baxay xabsi uu ku jiray.
Isagoo eedaysano ah iyo inuu galay gaboodfallo kala duwan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa jiray dagaallo siyaasadeed oo u dhexeeyey isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ugu dambeyn khilaafka labada dhinac ayaa lasoo afjaray, iyada oo Cabdirashiid Janan uu sheegay inuu tanaasulay, sida uu hadalka u dhigay, duruufaha adag ee ay xilligani wajahayaan dadka ku dhaqan gobolka Gedo iyo muhiimadda ay leedahay in qarannimada Soomaaliya laga wada shaqeeyo. Laakiin dhinaca kale marka la eego heshiiskani, waxaa dhaliilay hay-adaha caalamiga ah iyo Midowda Yurub oo ku tilmaamay mid waxyeelo ku ah dhibanayaashii ay dhibaatadu ka soo gaartay iyo kuwii ku barakacay colaadihii uu qaybta ka ahaa Cabdirashiid Janan oo uu dambeeyey dagaalkii horaantii sanadkan ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Kadib waxaan rabaa mahaddan Ilaahay baa iska leh, Rabbi baa iska leh tabaaraka wa tacaala, laakiin juhdigan iyo heshiiskan wanaaggiisa iyo inuu halkan soo gaaro waxaan dhihi karaa 95% waxaa iska leh waa saaxiibkay Wasiir Cabdiraxmaan, oo aan ninaan aad u jeclahay xaqiiqiyan, oo dareemayey mar kasto oo aan kala leexanno aniga iyo madaxdii dowladda dhexe oo wada hadlaysay, ayakana lahaa warkaa sheegteen waxba kama jiraan, anna ilahaa waxba kama jirto, kama jira Cabdirashiid warkaa sheegteen dib iskuulkaan soo celinayay. Aad baan ugu mahad celinayaa xaqiiqiyan. Amaalkaas Cabdiraxmaan baa iska leh, Ilaahay baana suurtogeliyey. Shacabka iyaga qorax bay taagan yihiin, shalay taagnaayeen, daraad bay taagnaayeen, oo fahmayaa maantay taagan yihiin. Intaas carruur sabi ah baa laga yaabaa inay ku quraac sheegeen oy ku qada sheegeen oy ku casa sheegeen. Waxaa laga yaabaa in ay wax badan ku qarrimeen. Waa idinkaga mahad celinaya rabitaankiinna, mana kala dhammaan doono, waana sidaan si ka baaxad weyn baana insha Araxmaan iskula noolahay. Meel inkagama socdo, saan shalay inla noolaa baa inla noolahay. Haddii aan dhiman waxaan inkaga tegi karaa dugsi baa dab saarnaa, siyaasad baa meel ka shidneed, Soomaaliya oo dhan baa mara waxay u wada haysatay rooti. Anigaa madax ka ahaa, waan soo damiyey. Inaan soo damiyey qof kasta inaan u sheego oo taas macnaheeda tahay maqaayadda qof kasta oo siyaasi ah oo xanaaqsan uu igula daaranayey in aan beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliyeedba dhammaan intaan caasimad dalka taga aan u sheego maqaayaddaas inay xirmatay. Wixii kaloo aan ka hadalna ay tahay dalka Soomaaliya horumarkiisa iyo dowladadiisa looga shaqeeyaa. Laakiin gadaa ciidan la geeyey, diyaarad baa laga dejiyey, tuwa hadda ka duushay, dagaal baa ka socdo, warkaas wuu xirmay. Maqaayaddaas anaa ii shidneed, anna waa xiray. Waxaa laga yaabaa, waxaan hubaa shacabka iyaga Soomaaliyeed ee gobolkan ku noolaa ama qurbaha jiray ama gobollo kaloo Soomaaliya joogay oo barnaamijka aan ku jirnay aniga raggii saaxiibaday ahaa in badanoo ka mid oon ka hadli lahaa waxaa qaadatay guddoomiyaha gobolka ururka haweenka Canab walaashay, oo aad garan kartaan dee hadalkeeda qaniinyo iyo hadal la toosin iyo wax kastaba iskugu jiray oo aanan meel la reebin, oo la mid ahaa xaqiiqiyan hadalkeeda mid siyaasi ah iyo mid shacbiyan oo naseexa iyo wanaag kastaba ku hadlaysa ahayd. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo biidni Illaahi tacaala, siyaasad baa dagaalsaneed siduu saaxiibkay Wasiir Cadaala u sheegay. Ciidan ma dagaalsaneen, ciidankanagu waa hal, cadowga annagu waa Shabaab, magaca annagana waa Soomaali, dalkana waxaa ka jira dowlad federaal ah oo federaalaysin ah. Annaka waxaan nahay oo shacabkan uu yahay iyo ciidamadooda dowlad goboleedka Jubbaland. Warkaas waa la maqlaa, soo ma? Macnaha ma ahan hadduu Cabdirashiid yimid ciidamaduna imaadeen, shacabka iyo ciidankaba inaysan Jubbaland ahayn maaha iyo gobolkaba. Reer Jubbaland baa nahay, saas waa fahmaysaa. Guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa shalay wixii ka horreeyaan wax aqoonsiga ooma haynin, laakiin hadda maadaama duqi gobolkaanaan ahaa waan qaadanaynaa insha Raxmaan, waan qaadanaynaa. Maamulka aniga waayo waa maamulkii gobolka, waa maamulkii reegado, waa maamulkii degmooyinka. Say shaqo ahaan jirtayna qofkii shaqayn karana waa lagu kaabi, qofkii aan shaqayn karinna bulshada laga lixino, qofkii u shaqayn karaa loo keenay haddii aan leeyahay.